Weyne aad baan inii salaamaya. SNM kartida intay shiraac ku xidho ay isugu yeedhayso Ciise iyo tii iyada ahayd, ay halkaa barnaamij amba shir nabadayna uga furayso, ay ku heshiisiinayso, waxay kaga hortegi lahayd wixii xalay ka dhacayay Guban dhexdeeda. Dad badan oo wixii xalay Guban ka dhacay si fiican aan u hayn baa jira, ilaa haddana ka socda, ilaa haddana Guban dhexdeeda ka socda. Taasay kaga hortegi lahayd awoodda ay shiraac intay ku xidho ay isugu yeedho Ciise iyo tii iyada ahayd ay ku heshiisiinayso. Waxaa ka horraysa inay taa kaga hortagto. Waxa weeye nidaamkii hore iyo wejigii hore waxbaa isbedelay. Hadda Ciise tolkay waxa weeyaan ciyaarta ruruntaa hadday bilaamatay. SNM way diidday inay sidaa dadka waaweyn u dhaqanto, way diidday inay jiirjiirka ka daysa beesha Ciise, way diidday inay maatida iyo hooyada iyo maxasta Guban deggan inay nabadgeliso, ay ammaan siiso, way diidday. Waxay u dhaqantay sidii ciyaalo suuqinta, waxay u dhaqantay sidii dabaqalaalka Guban oo layska soo jiidho dadka Guban ku nool oo kii kolba kii la doono intoo loo hanjabo amar la siiyo, kii la doono la qaato, dumarkiiyo maatidii oo qoryo afka lagaga guro. SNM inay sida ragga u socoto, ay sida ragga u dhaqatana way diiday. Haddeeto mar hore baa jira muuqaal horoon inii soo duubay oonu yidhi ilna il baa loo tuuri, ilig ilig baa loo jibinayaa, tallaabaday qaadaan baa la qaadaya. Haddaba xalay Guban maxaa ka dhacay? Aashacadda meesha la ydhaaho maqaaxi idiloo shidan oo camiran baa lagu kala yaacay oo ololka iyo holaca iyo rasaastu isqabsatay. Waa kow. Gaadhi baa halkaa lagu gubay oo nacnacyo saayar loogu riday, dhowr haloo nacnaca la dhex dhigay. Gabadh baa ku dhaawacantay ka soo jeeda tii iyada ahaydoo la sheegayo weliba inay naasaha ka martay. Waa kow. Indhaboraale hoosteeda maxaa ka dhacay? Dee iyadaa weerar ahayd, ma joojiso weerarka. Kol alliya kolkay Sandheere soo dirto, uu Sandheere aagga Guban yimaado, way daba socotaa, qoryihiiba daba sidataa, dagaal bay soo bilowdaa iyo colaad. Awood iyo karti ay keligeed nagu soo weerarta ma leh. Haddaba Indhabaraale xalay hoosteeda waxay isku dayday inay dhaqdhaqaaqyo ka samayso afar baabuur. Haddaba tii iyada ahayd, afar baabuur baa gacanta jabhadda ku jira. Afar baabuur yaa gacanta jabhadda ruuxaanta Sheekh Ciise ku jira. Afartii dirawale waday iyo afartoodii kurushbayna gacantay ku jiraan, waa la hayaa. Waa Indhabaraalo hoosteeda. Gaadhi saddexdii baabuur kolkay si edeb loo joogsadeen, gaadhigii afraad oo inuu baxsado isku dayeyna waa la rasaaseeyey. Lix qof oo halkaa ku jirtay, lixdiiba waa dhaawac. Shan waxay iskugu jiraan SNM iyo tii iyada ahayd. Gabadh baa la sheegayaa inay annaga tahay dhaawaca oo halkaa ku jirtay. Afartaa baabuur gacantay ku jiraan. Aasha Cadda gebigeygi baa lagu soo galgasho, waad aragteen muuqaaladeeda. Iyadaana dee weerar ahayd, iyadaana dhaqdhaqaaqa joojin weyday. Saakadan waxay sameeyeen baabuurtii kontrabandiga ahaa ee ka soo baxayey Wajaale iyay dariiqa u galeen. Siddeed baabuuroo halkaa joogtay, labadii horreysay kolkay soo dhaqaaqdaa labadii loo galay dariiqa, jidgooyaa lagu sameeyey. Baabuur indhuhu ka tuuray, indhaha ayuu ka tuuro oo u jiidhay, waana badbaaday. Baabuurkii kalaa gacantooda ku jiray haystaan. Hal baabuuray hayaan, afar baabuuraa gacanteeda ku jira. Baabuur waa u gubtay, waa shan saa tiradoo tirsada. Waa ilaa maanta, xalay ilaa maanta dhaqdhaqaaqyada socda. Gaadhi kale oo iyagu ay gaadhiga ay leeyihiin, shoofeerkuna iyagu au yahay, baayac mushtarka saarna nin annaga ah oo baayac mushtar weyna uu leeyahayna saaka gacanta ku qabsadeen, way qaadeen. Annaga waxaa nagaga jira halkaa baayac mushtarkii iyo labadii ninee xoolaha waday. Kolkaa iyagu laba baabuur bay gacanta ku hayaan iyo labadii ninee xoolaha waday way hayaan. Gacanta rooxaanta maxaa ku jira? Xalay ramiimka Guban laga dhigay, dhexdeeda laysaga dhigay. Ilaa maanta hadda way socotaa, ramiimkaa laysaga dhigaya. Kolkaa miyay na odhan karaan shiraaca buu saaka nabadayna ayaa jiray? Maa la odhan karaa? Dhaarta odayaa horta la dhaarinayay maxaa lagu dhaariyey tolkayo? Baliisoo sheega.
Nimankan heshiiskii Ibraahimiyada, kitaabkii Ibraahimiyada saxeexeene, ma kitaabkii Ibraahimiyada yaa meesha yaallo lagu dhaarinaya odayahan ay ku dhaarteen, mise kitaabkii Maxamediye ee Qur-aanku waa 30-ka jis ee Furqaan? Laba siyaaboodba horta annagu haddaan Ciisanahay dhaarta halkaa ka dhacday nama qabanayso, waxbana kama jiraan. Waa mid, nimankan heshiis Ibraahimiye leedhaa, diin Ibraahimiye leedhaa saxeexeenoo diinta Islaamka kuma jiraan. Kitaabkay meesha keeneen ee odayaha ku dhaariyeen hadduu yahay kitaabkii Ibraahimiyada, dee nama qabata dhaartaasi, oo annagu dee Ibraahimiyada maba haysanna, Islaam baan nahay oo diintii Furqaan baan haysanaa, oo kitaabkii odiguhu ku joog gacmaha ay dharbaaxada iimaanka kaga qaadayeen annaga waxa weeyaan ma haysanno. Waa hadduu kitaabkii Ibraahimiyada ahaa. Hadduu kitaabkii Qur-aanka ahaana dhaartaasi nama qabanayso. Kuwan nagu dhaarinaya kitaabka Qur-aanka iyagiiba ma haystaane, diin Ibraahimiye leedhaa ay haystaan. Dee kolkaa amba oday ha dhaartaan, amba dumar ha dhaartaan, amba carruur ha dhaartaan, horta dhaarta halkaa ka dhacday annaga waxba nagama qusayso. Midda kale, aw dadkii is haystay ee la heshiisiinayey, ee meedyaha isku soo fadhiisanayey, ee fariimaha isku dirayey, ee labada beelood ka soo kala jeeday, labadiiba ma joogine. Dad kaloo shiciba, dad kalaa la soo ururiyo, dabaqoodhiyo iyo balaayo iskugu jireen. Labadii qofna kaameeradu ma qabane. Kuwii islaayeyba haddii halkaa la keenin oo hoggaanadii la heshiisiin oo iyagii la sor fadhiisin, ma kuwii amarka qaadanaya hoosta fadhiya dabaqoodhiga ahaa oo halkaa la keenay buu heshiis ku nabadoobaya? SNM xitaa saxaafadda ma qurxin taqaano, luqadda saxaafadda ma taqaano. Waxa iyadu saan u taqaanaa luqadda rasaasta ayay ku hadashaa, afkaasay taqaanaa. Kolka iimaanka xabad lagaga qaado ayuu aqliguu soo noqdaa. Shiraaca maanta inuu ka dhacay ahayd xilka qaadis odaynimadii waxa weeyaan ay ahaayeen odyihii Samaroon ee dagaalka hurinayey iyo odyihii Ciise ee la damcay ee hoggaanka ahaa. Horta inaa xilkaan ka qaadnay ay yidhaahiin oo maanta shiraaca xilka qaadis loo fadhiistay, haddii midba ma joogin. Berrina la iskugu soo noqdo dhaarta Ibraahimiyada ah iyo dib u heshiisiinta kuwii maanta la dhaariyey, berrina dib ay iyagu nabadaynta u sameeyaan bay ahayd. Carruurtay ka aqli xun yihiin horta nimankan Iidoor. Kolkaa waxa weeyaan waqti dheerna ma haysto galabta. Aad baa inii salaamayaa. Waa la isdhex socdaa. Haddeer digniinta aan inii soo dirayna waad ogeydeen. Waa la kala adeegan. Xaar hadday laaqato waa la laaqan. Guban habeenkii waa bandow. Ciisow, iminka waa maqla. Guban habeenkii waa bandow, waxayna u xidhan tahay ruuxaanta Sheekh Ciise, looma ooyaanaday u xidhan tahay.